Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ku wargelinaynaa uun.
Madaxweyne Ciro oo xiriirka u jaraya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, arrintii xeerarka ciisaha soo bandhigistiisa oo khilaaf weyn ka dhashay iyo Somaliland oo go'aan ku qaadatay inay joojisay faragelinta ay ku hayso dowladda Jabuuti Somaliland ayaad warkan ku daawan doontaan iyo go'aanka madaxweyne Ciro. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar ku ah dalka Itoobiya, halkaas uu kulamo kula leeyahay madaxda dowladda Itoobiya. Warbixinayaan kaga haynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed xilli ciidanka Somaliland ay horumar ka sameynayaan dhanka magaalada Laascaanood, islamarkaana xukuumadda ay sheegtay inaysan aqbali doonin socdaal Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay halkaas ku tagaan. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland ayaa xiriirka u jaraysa dowladda waddanka Jabuuti kadib ismaandhaaf muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn u taagnaa. Arrintan ayaa qayb weyn waxay kaga dhigneed tallaab ka mid a isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay ahayd in xalkaani ay tahay isbeddel saxa, waxaana arrintan ay qayb ka tahay isbeddeladii ugu dambeysay in xalkaasi la gaaro. Sidaas oo kalena waxay u tahay in la qorsheeyo dadaalkan. Tanina waxay tahay isbeddel saxa ayay tahay in qorshe dega markaasi la gaari karo, sidaas oo kalena waxay u tahay in xalkan la shaqeeyo, sidaas oo kalena waxay u tahay in xalkan la gaaro. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka mid a noqon karta isbeddelkaas, waxaana siyaasiyiintu aaminsan yihiin in qorshahan la taageero lana mideeyo aragtida siyaasadda iyo isbeddelada ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Waxaana isbeddelkan la leeyahay go'aan weyn ayuu noqon karaa si isbeddelkaas loo caddeeyo. Dadka qaarkood waxay u arkeen Somaliland awooddeeda in markaasi la dheelsan karo, balse Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxay xirtay hawadeeda, waxayna u diiday dhammaan diyaaradaha, waxay adkeysay xuduudaheeda, waxay sidoo kale ay dejisay qorshayaal cusub oo ay ku jirto in diyaaradaha kasoo duulaya dhanka markaasi Muqdisho si toosa loo joojiyo Somaliland iyo inaysan yeela doonin duulimaad rasmi ah ayaa lagu dhawaaqay. Waxaana arrintaasi ay caddaysay isbeddelka keliya ee ay tahay in dhinacyadu caddeeyaan, waxaana arrinkaasi ay qayb ka tahay go'aan qaadasho muddo la suganayay, taasina si weyn ayay hormarisay xiriirka siyaasadeed. Dalal badan ayaa isla qaatay go'aankaas, taasoo loo arko inay jawaab u tahay waxa ay tahay in lagu dhawaaqo. Dadaaladaas ayaana hubi kara xaqiiqooyinka dhabta siyaasadda, go'aan qaadashada, waxayna fursad u noqon doontaa si dalalku ay uga jawaabaan. Inkastoo Somaliland ay caddaysay go'aankeeda islamarkaana diiday hawadeeda, arrinta Jabuuti ayaa la ogaaday inay culaysyo badan ay gadaal ka riixaysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Arrinta layaabka ku noqotay waxay ahayd arrin dood weyn ka dhalisay gudaha Somaliland oo ah xeerka loo yaqaano ciisaha, taasoo Somaliland ay u arkaysay soo bandhigistiisa inay noqon doonto arrin markaasi kicisa bulshada qaybaheeda kala duwan, haatana laga baaqsado xasaasiyadda ay kicin karto arrintaas, islamarkaana arrintan dib looga wada hadlo. Balse waxaa arrintaasi ku adkaystay oo diiday islamarkaana doonayay inay sii wadaan xukuumadda Muqdisho, taasoo si weyn markaasi ay u dhibsadeen dhinacyo badan. Taas ayaana keentay in laga wada hadlo qodobkaas, taasina ay ahayd qodobada ugu muhiimsan ee markaasi miiska yaalay. Waxaana si weyn Somaliland ay u xaqiijisay in isbeddelkaas go'aan laga gaari karo, ayna tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan jawaabaha ay tahay in laga baxsho, taasoo u baahan si joogtaa in looga jawaabo. Durbadiiba hadalhayn xoog leh ayay arrintaasi dhalisay, waxaana dhinacyadu ay ku khasbanayeen in dadaalkaas ay si wadajira u hubiyaan. Qodobkaas ayaana miiska saaran. Kastaba muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa si weyn u xoogeystay go'aanada iyo tallaabooyinka la qaadanayo, jawaabaha rasmiga iyo xaqiiqooyinka ay tahay dhinacyadu inay bixiyaan. Haddaba tallaabooyinkaas waxay imaanayaan go'aano dhaba, go'aan qaadasho iyo istaraatiijiyad siyaasadeed, waxaana si weyn loo leeyahay go'aankaasi kaalin cad ayuu ciyaari doonaa, ayay noqon doontaa. Waxaana tallaabooyinkaasi loo arkaa mid ka mid ah go'aanada farsamo, tallaabooyinka ay tahay in la qaato. Isbeddelkaas ayaana sidaas oo kale ahaa in xal wadajira dhinacyadu ay gaaraan. Tan ayaana qayb ka ah isbeddel siyaasadeed oo gobolka uu lahaa. Tanina si muuqata ayay u hubin kartaa xaqiiqooyinka dhabta siyaasadda iyo go'aan qaadashada, waxayna bixin kartaa jawaabo dhaba xilli dalal badan ay si weyn u aaminsanaayeen go'aankaasi inuu noqdo mid ka mid ah go'aanada siyaasadda iyo isbedelada ay tahay in wadamadu ay ku dhawaaqaan. Istaraatiijiyad siyaasadeed ayaa Somaliland raadinaysay. Madaxweyne Geele wuxuu u muuqdaa inuu taageerayo kooxaha kasoo horjeeda Somaliland, islamarkaana uu raadinayo wax walba oo Somaliland caqabad ku ah, waana qodobada sida adag ee xukuumaddu u diidan tahay. Inkastaba maalmaha soo socota ayay noqon doontaa maalmo xasaasiya, waxay sidaas oo kale wadamada sii doontaa.
Aragti siyaasadeed oo ay tahay wadamadu inay ku dhawaaqaan, waxaana arrintan ay qayb ka tahay tallaabooyinka dhabta ah, isbedelada siyaasadeed, go'aan qaadashada iyo xaqiijinta fursadaha. Tan ayaana sidaas oo kale tallaab muhiima u ahayd wadamadoo dhan, waxaana go'aankaas loo arkayaa aragti siyaasadeed oo ay wadamadu gaaraan. Arrintaas ayaana xal muuqata u noqon karta isbeddel siyaasadeed oo kasta oo dhinacan markaasi horyaala, waxaana wadamadu isha ku wada hayaan go'aanadan. Taas ayaana qayb ka ah isbedeladii ugu dambeeyey ee siyaasiga ahaa, waxaana si buuxda loo aaminsan yahay in fursadahaasi ahaayeen go'aano dhaba, aragti qaadasho u baahan iyo sidaasoo kale go'aano ay tahay wadamadu si wadajira inay u hubiyaan. Xaqiiqooyinka siyaasadeed ayaa sidaasoo kale loo arkayaa mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta ah siyaasadda iyo go'aan qaadashada, waxaana fursadahaas ay dhalin karaan go'aano siyaasadeed oo ay tahay in si buuxda wadamadu ay u gaaraan. Arrintaas ayaana qayb ka noqon doonta isbeddel dhab ah siyaasad iyo go'aan ka gaaris, waxaana si buuxda loo aaminsan yahay aragtidaas inay noqon doonto fursadaha dhabta ah ee siyaasadda iyo in wadamadu ay qaataan doorarkooda dhabta ah. Arrintan ayaana xaqiijin doontaa go'aan qaadasho u baahan in si wadajira wadamadu ay go'aankeeda u gaaraan. Tan ayaana Somaliland sii kartaa arrin ay ku difaacato dhulkeeda, sharafkeeda, karaamadeeda, sidaasoo kalena ay u tahay in wadamada ay ilaaliyaan danahooda qaranka. Tan ayaana qayb ka noqon doonta isbedeladaas, waxaana aragtidaas ay qayb adag ka tahay xalka siyaasadda iyo in wadamadu gaaraan door ay u dhan yihiin. Arrintan ayaana qayb ka noqon doontaa xaqiiqooyinka siyaasadda ee maanta horyaala dhammaan dhinacyada siyaasadda. Walow si guud go'aan loo gaaray, haddana dalal badan ayaa la dhacsan go'aanada maanta muuqda iyo fursadaha taagan, kuwaasoo qayb weyn ka ciyaari doona dadaalada dhabta siyaasad ahaan ayayna u tahay wadamadoo dhan inay go'aankaasi ay qirtaan. Haddaba Somaliland waxay sii wadaa dadaalkeeda, waxayna dalkeeda u difaacatay si adag. Laascaanood agagaarkeeda dhaqdhaqaaq milatari ayaa ka socda, xilli kooxaha huwanta ay sheegayaan maalmaha soo aadan in arrinkaas ay tahay isbeddel saxa, inay tahay qorshahan waa in isbeddel degdega la gaaro. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin xalkan ayaa qayb weyn ka noqon doonta. Sidaasoo kalena hanaankan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyin saxa, isbedeladaas ayaana xaqiijin kara in go'aankaas la gaaro, waxaana fursad u yihiin tallaabooyin wadajira. Go'aanadaas ayaa qayb ka qaadan doona go'aano saxa. Arrintan ayaana ah mid muhiim u ah istaraatiijiyadda iyo go'aanada maanta taagan, kuwaasoo caawin doona dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga qaranka, iyadoo siyaasiyiintu ay si buuxda aragtidaasi u aaminsan yihiin. Guulahaas waxay ciyaari doonaan kaalmo adag oo siyaasi ah, waxayna gobolka dhigi doonaan mid muhiim u ah qorshaha qaranka, istaraatiijiyadda iyo faham buuxo ay dhinacyadu haystaan. Qodobadaas ayaana guul weyn keeni doonaa. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg wararka xubnaha wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmayna xagee teginaa sidaa nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.